Tani waa magaalada ugu layaabka badan uguna soo jiidashada badan dhammaan adduunka. Tareen ayaa dhex maraya dhismayaal ay daddegan yihiin. Waxaad arkaysaa kaalmo shidaal oo ku yaala saqafka sare ee dhismayaasha. Basas ayaa u kala gudbaya waddooyin cirka ku talan, hudheello iyo makhaayado ayaa biyaha dul sabaynaya. Waxay leedahay waddooyinka ugu qotada dheer ee tareennada dhulka hoostiisa mara. Wadista gaadiidku halkan way caqabad badan tahay, waxaana suuragala inaad si kama ah u gasho waddo 500 oo mitir dhulka ka hoosaysa, sababtoo ah qaar badan oo ka mida waddooyinka dhulka hoostiisa maraya waxay ahaayeen berigii hore goobo iyo gabaadyo lagaga dhuunto weerarada cirka.
The Japanese.
Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Chongqing waxay ahayd caasimadii ku meel gaarka ahayd ee Shiinaha, waxaana si xooggan u duqeeyay ciidamada Jabaan. Si loo ilaaliyo dadka shacabka ah, gabaadyo ay ka galaan duqaymahaasi ayaa looga qoday dhulka buuraleyda ah ee magaaladan, halka maanta goobihii gabaadka ah ay isku bedeleen geerisho waaweyn oo gaadiidka loogu talagalay. Magaaladan waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo la yaab mudan, sida hudheello ay gabdho robot ah ay ku adeegayaan, cuntadana ku keenayaan. Ma qof caadiya mise waa robot? Ilaa dhammaadka nala joog si aanu kala saarno. Ku soo dhowow Chongqing, magaalo midabyo badan oonay dad badani weligood arag. Waa magaalo aad u weyn oo ku taala Shiinaha. Waxaa iga dambeeya waa bariish, dhinacaana waxaa iga xiga mool ama xarun laga dukaamaysto. Chongqing waxaa degan dad gaaraya 32 milyan, balse waxaa laga yaabaa inay tahay markii kuugu horreysay ee aad maqasho. Ku darsoo tiradaasi 32-ka milyana waxaa ku jira deegaanada miyiga ah ee ka baxsan magaalada. Sidaa darteed la mid maaha magaalooyinka sida Tokyo, Delhi, Shanghai ama Sao Paulo. Laakiin marka la eegayo baaxadda dhulka, waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn adduunka. Magaalada ayaynu dhex geli doonaa, waxaanan idin tusi doonaa sababta loogu yeedho ama loogu bixiyey magaalada ugu layaabka badan adduunka. Chongqing waxaa laga dul dhisay dhul aan sinnayn oo buuraley ah. Tusaale ahaan, halkan aan ku suganahay, hareerahaaga haddaad eegto waxaad arkaysaa dhismayaal iyo dukaamo dhammaantood ku yaala barxad keliya oo isku siman. Waxay u muuqataa inaad joogto dhulka dushiisa ama dabaqii ugu hooseeyey, balse waxaad joogtaa dabaqa 22aad. Waa duni kale oo dhulka ka dul dhisan. Waa magaalo ay isku darsatay baaxadii qurux xad dhaafa, taasi oo lagu naanayso 5D City. Sidoo kale waxay caan ku tahay basbaaska noocyadiisa kala duwan ee aadka u kulul. Sidoo kale waa mid ka mid ah
Chongqing.
magaalooyinka ugu jaban nolol ahaan dhammaan adduunka.
大溪沟站到了。
Magaalo leh tanalada iyo buundooyinka ugu badan adduunka. Indhahaagu waxay qabanayaan jaranjarooyin aan tiro lahayn oo aad u badan. Nidaamka gaadiidkuna waa mid gebi ahaanba waali ah. Waxaa jira waddooyin dhulka aad uga sarreeya ood mooddo inay cirka ku tulan yihiin, bariishyo iyo tanallo aan la soo koobi karin. Dhammaantoodna si aad u cajiib badan ayaa loo dhisay, meel la mid ahna adduunka ku arki maysid. Kani waa monorail, tareen hal wadda leh, hal bir ama hal khad raaca. Sida tareennada caadiga ah, laba birood ma dul socdo. Waxa la yaab kale ayaa ah inuu dhex maro dhismo guri ah oo ka kooban 19 dabaq. Tareenkan waxaa loo sanceeyey hab aqoon badani ku dheehan tahay, iyadoo lagu salaynayo xaaladda iyo juqraafiga magaaladan cajiibka badan. Waxaad si fudud u dheehan kartaa naqshadda la yaabka leh ee tareenkan, taasi oo la kala saaray waddada tareenka iyo dhismaha, si gariirka iyo sawaxanka tareenka aan looga dareemin dhismaha gudihiisa. Bariisho wareegsan iyo waddooyin waaweyn oo kala sarreeya oo ka kooban shan lakab, kuwaasi oo u socda in ka badan 15 jiho kala duwan. Haddaad ku fikiraysa inaad baska qaadato, nasiib wacan. Waxaad mari doontaa waddooyin aad u dhuudhuuban, khatartooduna badan tahay. Eeg sida ay waddadani u dhuuban tahay, inaad ka dhacdo ayaa suuragala. Koonaha ama giftinka waddada ayaad maraysaa. Hadda shidaal baanu ku shubanaynaa, balse ma joogno kaalin shidaal oo caadi ah. Waxaannu ku jirnaa dhisme dhulka hoostiisa ah. Caadi ahaan waxay u muuqataa inaannu joogno dhulka dushiisa, balse xaqiiqatan shan dabaq ayaannu dhulka ka hoosaynaa. Kaalintan waa kaalinta ugu layaabka badan ee shidaalka ka shuban karto.
Let's go.
大溪沟站到了，右侧车门打开前，请不要触摸车门，以防夹伤。
Waxaannu go'aansanay inaannu raacno tareenka dhulka hoostiisa mara. Kani waa waddada tareen ee ugu qotada dheer dhammaan adduunka. Baleeg, 141 mitir ayuu dhulka ka hooseeyaa. Waxaan hoos u degi doonnaa 860 tallaabo. Waa ka ugu qotada dheer dhammaan adduunka. Xitaa wuxuu ka qoto dheer yahay metroga lagu tiriyo inuu adduunka ugu qotada dheer yahay ee Ruushka. Weli hoos baanu u soconnaa. Weli maanaan gaadhin.
Sidan waa waali caadi ah. Waa weli in ka badan 10 daqiiqo ayaannu soo soconnay. Hadda waxaannu soconnaa 15 daqiiqo. Kii u dambeeyey waannu soo gaadhnay. Chongqing waa xarunta ugu weyn ee warshadaha iyo dhoofinta ee ku taalla Koonfur Galbeed Shiinaha. Waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad ee guud ahaan Aasiya marka la eegayo GDP-ga magaalooyinka.
我在北京。
Xitaa waxay leeyihiin wiishashka baabuurta. Baabuurkan wuxuu kor u fuulayaa dhismahan. Waxaannu hadda u soconnaa dabaqa 22aad. Baleeg, halkan maxaa idinka muuqda? Waa nolol caadi ah oo si fiican u kala socota. Dhismayaal dhaadheer, guryo, dadweyne howlahooda wata, waddooyin, baabuur, wax walba caadi ayay u socdaan. Waxaad u malaynaysaa inaynu joogno dhulkii caadiga ahaa. Haddaba in yar aynu koonaha kala tagno, bal indhahaagana ku arag waxaan ku tusi doono. Ina Mariya.
Let's go.
Waxaynu joognaa dabaqii 22aad. Eeg, dhammaan dhismayaashan waxaa laga dul dhisay dabaqa 22aad. Ma ogaan kartid inaad dhulka ka sarrayso iyo inaad dhulkii saxda ahaa aad joogto. Waad ku wareeraysaa dabcan. Halkan ayaan u hoyan doonaa caawa. Kana waa view-ga goobtani. Cuntadani waa cuntada caanka ah ee dalkan, taasi oo loo yaqaano hotpot. Chongqing waxay caan ku tahay basbaaska saayidka u kulul iyo noocyadiisa kala duwan. Waxaanu tagnay makhaayad xalaala oo ku taalla Chongqing si aan wax uga cunno. Sidani waa mid ka mid ah hababka ugu caansan ee cuntada loo kariyo dalkan. Baleeg sida basbaaska loogu duldarayo hilibka iyo kalluunka. Sidan ayaa loo diyaarinayaa oo loo karinayaa. Badi magaalada oo dhanna sidan ayaa looga cunaa, waxaana lagu magacaabaa hotpot. Basbaaska keliya looma isticmaalo cuntooyinka, balse sidoo kale waxaa loo adeegsadaa daawo dhaqameedka Shiinaha. Waxay rumaysan yihiin in kulaylka iyo basbaaskan kala duwani ay dawo u yihiin qulqulka dhiigga, murqaha, sidoo kalena ka hortagaan daalka. Waxay yidhaahdaan cidhibta cagaha hoostoodu waxay ku xidhiidhsan tahay xubin kaste oo jidhkaaga ka mid ah, xitaa maskaxda.
There's no way, man.
Waxay aaminsan yihiin ayaa ah dhammaan jidhkaaga kulaylkaasi wada gaadhayo, caafimaad saayidana uu ka helaya jidhkaas.
It feels so spicy in my feet.
Lugaha kulayl saayida ayaan ka dareemaya ilaa heer aad moodo inay dhaguhu gubanayaan. Dhaqan kale oo maxalli oo halkan ka jira ayaa ah nadiifinta dhagaha. Qarniyo badan ayay dhulkan caan ka tahay, si joogta ana loogu sameeyaa magaaladan. Waa dhaqan qoto dheer oo ka mid ah
或者他说枕头发吗？
hiddaha iyo caadooyinka Shiinaha, iyadoo sidoo kale looga dan leeyahay nasasho iyo nafis jidheed oo dadku aad uga helaan. Dadku waxay isugu yimaadaan makhaayadaha shaaha iyo kafeteriyooyinka si dhagaha loogu nadiifiyo.
She took a dinosaur from
Wax weyn ayuu dhegteeda ka soo saaray. Badanaa waa hawl ka qayb qaadata isdhexgalka bulshada, taasi oo ay wada sameeyaan faamiliyada iyo asxaabtu. Marka hore dhagaha ayaa lagu duugayaa intaan la bilaabin nadiifinta rasmiga ah. Goobaha sidan oo kale ahi aad ayay ugu badan yihiin magaaladan.
Wow.
Siina saayida ayaad ka dareemaysaa.
好幸福。嗯。
I like it.
我都有点感觉它像哪个国家。
Waxay ii sheegeen in dadka badankoodu sameeyaan hal mar sannadkii, balse ay jiraan dad door bida saddex jeer bishii. Wuxuu igu leeyahay hadda waxaad wax ka maqli doontaa ilaa Shanghai. Kadib waxaan ku soo gabagabaynay maalintayadii makhaayad cunto oo ay ku adeegayso gabadh robot ah.
好好，吹你一下咋的？
哎呀，不要催我，不要。
Waxaan ku idhi soo dheeree. Waxay igu jawaabtay waan kuu shaqaynayaaye iga daa hadalka. Adduunkii cabsi cabsi ayuu noqday. Iminka sidan waa sidee?
谢谢，你慢一点，要打到我脸呢。Yeah. Oh.
Nice, nice. How old is
Waa imise jir?
加入人类世界三。
She's 3 years old.
哎呀，
Waxay tiri 3 sano ka hor ayaa lii sameeyey. Kulanti wanaagsan. Inay ku salaanto ayay doonaysaa.
朋友，你慢一点，slowly.
Oh
my God.
Does she have a feeling?
Dareemo maa loo sameeyey ama wax may dareemi kartaa sida dadka caadiga ah?
She feel in love or something?
我没有心呢。
She said, I don't have a heart.
Waxay tiri anuu wadna ma lihi, balse waxaan leeyahay.
I only have
Oh, she needs a battery.
Malaha dabkii ayaa ka dhacay.
心脏呢？
She said, this is my heart.
Waxay leedahay wadnahaygu waa kan. Waxaan moodayey inuu dabku ka dhacayo.
You don't have. Oh,
Oh.
Xilligii bani aadamka la adeegsan jiray wuu dhammaanayaa.
这走，没有没有，这大姐，这错了。可以可以可以可以可以可以。
Waxaynu markhaati ka nahay isbeddello aad u waaweyn oo adduunka ka socda.
شكرا。
Gabadhani
It's okay.
Robot caadiya maaha, balse waa qof iska dhigaya robot. Waxay aad isugu eekaysiinaysaa robotka, balse kama garanaysid. Ku darsoo Shiinaha waxaa ka buuxa robotyo caadi ah oo midba mid ka casrisan yahay. Ku soo biir Golo Channel oo nagu xidhnow. Sidoo kale like saar muuqaalkan suu walaalo badan u gaadho. Halkani waa China.